Hadda waxaan leeyahay derbigii kugu dambeeyey weeye. Ma dhacayso liis adigu aada soo xushay oo keligaa ah oo ismadii dadka ugu waaweynaa aada saxiixoodii diiday oo sharciyadii diiday in cidi kugula tartanto ma dhacayso. Waxaa lagula tartamayaa wax sharci ah. Waxaan kuugu baaqayaa waa keligaa, cidi kulama oga, cidi raalli kulama aha, keligaa weeye. Madaxweyne ku-xigeen ma wadatid, cid kale ma wadatid, isma ma wadatid. Waxaan leenahay madaxweynow ka joog dalka, burbur ha gelin. Haddaa xoog nagu qabsanaysidoo 69-kii sidii maxaa Siyaad Barre dalka u inqilaabay aad nagu qabsanaysid, haddee kaamaba celin karno markaas na inqilaabo na xukuno. Rag baa 10 sano xirnaayo, rag baa in xirnaayo, intii oo kale samee. Haddii kalese oo ay runtu imaanayso, runta u soo noqo, jooji waxa aa wadid. Cabashada dadka cabanaya oo isimada ah hawshooda ha la galo. Wax adigu aad la timi madaxweyne u socon mayso. Annagu warka aan leenahay mar walba dhinaca nabaddaan xignaa, laakiin marna suuragal Siciid oo ahaan mayso inaa adiga keligaa iscaleema saartid. Waa lagula tartamayaa, sharciyad baa lagula tartamaya, sharciyadda ilaali. Aad iyo aad baa umahadsantihi.